Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, videoga like saar, gambaleelka furo, not like this ya, saasa saare, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Inta waa free, okay? Qofka ugu horeeyo na daawado inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, alxamdulilah. De horta adoo caafimaad qaba haddaa soo toostid, mar walbana ha iloobin alxamdulilah, caafimaad adoo qabo oon xanuunsanayn oo daawooyin ku socon. Xalay dhinac dhinacaad u jiifta adin aan qaloc, marka iskama warhayn. Alxamdulilah, laa ilaahay hadduu nabad kugu soo toosiyey. Tan kale, shuruudaha channelka dhowr. Haddaaba soo booqatid oo soo gashid adoo like saarin, subscribe saarin oo rukumay channelka, kafeegaaga, shaahaaga, biyahaaga, waxaagun adoo hore usoo qaadan ana daawan. Maanta waxaan cabaya waxaa waaye shaah, waa caleen iyo biyo, laakiin waxaa ka buuxo dhagayare. Alaabta Aweys Baaf waa alaabta Aweys Baaf waa cabay, waa jiiday, stiina naqi adi dhamo waa qaaqaadmay, qof wiifo saaran oo kale, waayo hergab yaraan dareemaya, dhuunta xiran, saasaa u samaystay dhagayara iyo caleen iyo waxaa biyo, dhuunta dhan kuleelaa ka dareemaya. Marka dhagayaraha moogaan hadduu hergab ku hayo, okay, corona ma ahaya. Laakiin waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho habeen hore sida sharaf darada ah, xushmad darada ah oo Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa loogu oriyey, loo bahdilay, dadkii oo dhan ay u caayeen, oo haddana ay ugu badan yihiin wax meesha joogo dhan gabdho ay yihiin, okay, gabdho ay yihiin, oo aan kasoo hadlno video kale aan kasoo sameynay oon dhahay Dayax iyo xaaskiisa waa lagu xadgudbay, si xun ayaa loola dhaqmay. Marka waxaan soo ogaaday sababta Dayax sidaas loogula dhaqmay, sidaas loo aflagaadiyey, sidaas loogu oriyey, sidaas loogu bahdilay oo isaga tagay meesha asiga iyo xaajiyadiisa. Dad goobjooga ah ayaana ii waramay. Bal horta wax yar ila daawada waxa sida loogu oriyey Dayax. Waa maqashaan wax sidaas loogu orinayo waa Dayax iyo xaajiyadiisa oo xaflad kasoo qayb galay, gacantana ka qabsaday oo baxayba. Waayo meesha haddii sharaftaada iyo sumcadaada ama dadka ku wacday kala dambeyn iyo wax hadday ka jiri waayaan, waa isaga tagaysaa. Waxaa qof goobjooga uu ii xaqiijiyey oo xaflad habeenkii joogay, waxay ahayd xaflad aroos, waxaa laga wacay Dayax. Waa ogtihiin fanaaniinta waxay ku shaqaystaan fanka. Waxaa la yidhi arooskaad nooga heysay imow eebo kistaadana ho EVC mobilka jug waa loo buuxiyey. Xaaji waa yimid, Dayax iyo qoftiisa ile shaqadiis waa mugta, shaqadiis waa yimid. Markii xafladda ay bilaabanaysay oo gabadha aroosada ay imaanaysay ayaa waxaa lagu yiri Dayax soo istaag, gabadha hees u qaad, hadday soo galowsaa howlka. Okay, Dayax waxaa la yiri lacag baa la siiyey inuu meesha ka heeso, heeso uu ka qaado, waa shaqadiisa, waa fanaan, fanaaniinta Muqdisho kuwa loogu jeceliya ugu codka shidaan waaye. Waa loo yeeray, wuu aqbalay, kistiisa waa qaaday, EVC mobilkiisa dhac uu ku siistay, xaajiyadiisu hore usoo watay. Waa nin romantiga dee oo qoftiisa meel walba isu raaraacayaan. Wuu soo watay, wuu yimid. Warka marka dhibka wuxuu ka dhacay waxay ahayd in uu meesha hees ka qaado ayaa loogu talagalay showga arooska, xafladda arooska. Markay aroosada imaaneysay oo ay soo degtay oo hoolka ay soo galaysay iridda ayaa waxaa la yiri ila ninkan waa nin business waaye, meeshan waa la shaqaystay, waa in aad shaqadaada qabsatay, lacagaa lagu sii sooma. Qofta markay soo galayso oo aroosada ah, albaabka hore u istaag, hees u qaad, kusoo dhaweey, ayadan ha soo gashaa layiri. Dadkina way soo daba socdaan, ilan waa shaqadiis, meesha shaqa waaye. Qofta haddaa hees u qaadi micnaheed maana inaad adiga aad rabtid, waaba qof aroos oo xaajigeeda meesha u garab socdo. Markay soo galayso albaabka istaag, hees kusoo dhaweey, kusoo galbiyaa layiri, soo geli. Okay, Dayax intuuba hadlinba isla markii qof goobjoogaa sida uu ii sheegay xaajiyadiisa Islaantiisa Farxiye ayaa waxay tiri: Dayax aroos wuu ka heesayaa, hees wuu ka qaadayaa, masraxaas wuu korayaa, wax gabarna uma kori karaan. Xaaji gabadha aroos ku soo galbina hees. Ee walaalow, see wax u jiraan? Lacagaa lagu siiyey, wax lacag lagu siiyey. Waxay tiri: maya, gabadha soo gasho, dhinacaas uu istaagayaa, hees uu qaadaya, laakiin ani ninkeyga gabar ma soo gelbinaayo hees. Okay, haddii markaan soo gelbinaynin, maxaa lacag idinku siina annagaa la yiri oo arooska inaad ka heestiin uu hees ka qaado, maxaa lacagta loo siiyey haddii xaaji gabadha maalinteeda ay tahay meesha intuu u istaago uusan soo gelbinayn? Marka islaanta waa xanaaqday, waxay tiri: ani ninkeyga masraxana naag uma fuulayso, anaa jajaftay, anaa asoo meelaha iska cararayo aan soo qaatay, wuxuu yahay ka dhigay, jajaftay, qurxistay oo u shanleystay oo dhar u gashtay oo tob ka dhigay ninkeyga. Naag waa nin tii ninkeeda qurxisata, ninkeyga anaa qurxistay, islaan aroosada hees kuma soo gelbinayo, xaggu istaagaha soo gashay tiri. Haddii ay saas tahayna aab diideenna, lacagtiin hadda sheegta, nambarka EVC waa idin soo tuuraya. Maxaa la sameynaa marka? Nambarkii la sheegtay, lacagtii markii way celiyeen, way tuureen, waana ka tageen. Marka wax loogu oriyey marka sidaas waay, waa loo istaagay, wo dadkii dhanaa meesha istaagay, waa kaasa oriskaas wuxuu ku dhacay, waa sidaas. Sababta loogu oriyey oo loogu qayliyey oo loogu aflagaadeeyey, dadka qaar ay u caayeenna, waxay tahay waa asagoo arooskii laga casuumay, dad badanna ay imaadeen, fanaankaasaa ka heesaya la yiri, fanaaniinta ugu waaweyn legendiska ka mid ah oo Muqdisho, oo yiri islaantaa tiri. Marka islaanta nin ragii horta waa kii xaajiyadiisa ay u talisaa, nin ragi waa kii islaantiisa ka amar qaato, nin ragi waa kan xaaskiisa warkeeda maqlo. Laakiin markay shaqo imaato, business is business, shaqo waa shaqo, wabilahi towfiiq. Gacantaa soo qabaa xataa naagta waxaa ka hadlay adiga microphone gacanta inta soo qabto, microphone loo qaada soo gelin, lacaga qaadoosaa mugtadi meeshan jecel iyo romantic inaad jisho uma imaan, genza baa u timid. Haddaadan soo gelbinaynin ama aadan fankaaga meesha aa ku shaqaysatid aadan go'aankiisa lahayn oo aadan adiga maxaasaad leedahay, waa la ogyahay, way ku ogtahay, waa jeceshahay, adigana waa jeceshahay, romantiga tiid, laakiin meeshan shaqa u timid. Shaqa markay imaato waa inaad shaqaysatid. Dhagaxaas jibi haddii lagu dhaha, waa inaad jibis. Okay, markuu yiri ma qaadayna hees, ay tiri naag uma qaadayo ninkayga hees oo ma ku soo galbinayo, lacagtiina sheegta meel laidinku soo tuuro, dadkina ay buuxaanay sugayeen aroosadii inay soo gasho oo xafladdii meesha ay ku bilaabato. Lacagtii ay tuureen, albaabkaasay ka baxeen. Sidaasaa loogu oriyey, sidaasaa loogu qayli, waa wo la yiri. Isla markii emergency waxaa la wacay Qadarkiyo Keyo, intay joogtaa? Meel hebel aan jooga. Lacagtaada hoo, fanaanada soo gelbi, Keyo imow. Keyo marka si fiican loo soo dhaweeyey oo loo sacbiyey markuu soo galay, ilan waa la ogaay, waa loo sheegay dadka, waxaa la yiri Dayax wuu diiday inuu ka heeso, asiga xaajiyadiisa waa baxeen, Keyo hadda soo galayo imaanayo. Siday gabdhii ugu sacbiyeen ee u soo dhaweeyeen, Keyo marka wax walba meesha ka qaaday. Okay, wuu ka shaqaystay, ila lacag waay meesha mugta, waa laga shaqaystaa. Marka Dayax wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal dheer ayuu soo dhigay shalay, sidaad ku aragteenba, inaa aragteen in kale moogi, oo uu uga hadlayo arrinta habeen hore dhacday. Wuxuu yiri: waxaa maqli jiray Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Okay, dharigii farabata wuu food xaraariyaa. Ko xafladii buuqa dhalisay ee aan xalay ka tegay ayaa ahayd mid aan nidaam iyo kala dambeyn lahayn. Okay, taasoo keentay inaan aniga halkaa ka soo baxo. Dhanka kale marka laga eegana, gabdhaha qaylinaya aniga gabar akhlaaq asturan sharaf lagu soo koriyey uma aqaano. Okay, gabdhaha qaylinaya, okay, gabdhaha ka carab dheer ragga uma aqaano, yiri Dayax. Marka kolley intaasuu ku soo qoray, ilamana wanaagsaneen inuu u soo jawaabo. Qof celebrity haddaad tahay, bulshada magac ku dhex leedahay, negative iyo positive ba ku tasho, laakiin inaad dadka ku taageera u soo jawaabtid ilama wanaagsana fikrad ahaanteyda.
Waxaas waa qalad, brother.
Dadka marka waxaa jira commentiga dad badan oo falcelin ka soo bixiyey qoraalkaas uu soo qoray, ka soo hadlay oo ka soo jawaabay oo wax un ka soo sheegay. Laakiin commentiga uu Dayax ka soo jawaabay qofka u qoray waxay tahay Qoraalkan saaxiibkaa ayaa waxaas dhan ka dambeeyey, okay? Waayo saaxiibkii meel lagu xumeeyey kuma faraxsanaadeen. Qadarkeeya wejigiis runta caawa ayaan arkay, ayaa qof usoo qoray Dayax. Asigana wuu soo jawaabay. Dayax wuxuu yiri "Very true", waa arrin dhaba, xaqiiqa ah. Taas micnaheed uu arkay aniga meesha haddii laiga xumeeyey, way uu Keyo uga heesaya, way uu Keyo uga heesay, way uu Keyo uga farxay. Taasoo meeshan ka dhalin karta isku dhac labada fanaan ah. Khilaaf horeyna uu jiray oo darada ay heshiiyeen oo darada isla joogeen. Marka waxaan idin sheegayaa arrintaas inaan wax ka dhahan rabaa. Shaqo waa shaqo. Ani adi maanta haddaan saaxiiba nahay, ani adi haddaan fanka ku jirno, ani adi nafta noo dhexayso, adiga meesha haddii lagaa xumeeyo oo ama nidaam la-aan iyo akhlaaq dari iyo shardhac lagula dhaqmo oo ka tagtid, aniga haddii la ii yeero, micnaheeda ma ahan hebelaa la xumeeyey anigana show kama qabanayo. Lacagteedan fiirsana, waa qabana, waa taga. Aabe haddii meesha uu lacag ku dhiibto, isfahmi waayana kala tagaan, anaa tagay. Maxaa tusaale, adoo shaqaysanaya oo dukaan jooga ama meelaad ka wada shaqaysiin, shirkada u wada shaqaysiin, adi iyo wiilaa saaxiiba tihiin, wiilkii shirkadii isfahmi waay, nafta idin dhexays ka soo qabo, xataa walaalkaa waa ka soo qabo, walaalkaa shirkadii ayaga waa isfahmi waayeen, waa iskeeni waayeen, waxay ku heshiiyeen inay ku kala tagaan oo ninkan shaqada uu saas uga baxo. Aniga inta meesha istaag maan leeyahay, walaalkii haddii lagu xumeeyey ani maka shaqeynaya, waa ka cararaya? Waa may, taas waa qalad, absolutely qalad. Waa xamaalanaani hadhow markaa mishaarka soo qaato aan u imaana walaalkii. Shaqa la-aan waay mugta kistaan shaha iskula cabayna, kaale inta soo fadhiis maqaayadan, kistaana soo shaqeey, adi waa diid, anaa soo shaqeey. Marka Dayax inuu commentigaas kasoo jawaabo aad iyo aadaan uga xumaaday, taasoo dhalin karta in khilaaf meesha uu ka dhex dhaco. Mana ku qabsan kariyo Keyo meel aniga la igu xumey, sida adigana ugu heestay, sida adigana ugu faraxday. Money talks. Beesadii waa laguu soo tuuray, waxaa ahayd plan A ahayd, adi qorshaha koowaad ahayd, waa diiday sooma? Xaajidaa warkeeda yeeshay, romantiga tahay, waa laguu yeeray, maasha Allah, nin wanaagsanaa tahay, reerkaaga dhaqo, waxay reerkaa ogoleen ha sameyn, waa lagu ogolyahay. Laakiin ma ahan in aad Dayax meesha aniga laga soo xumey Keyow siduu ugu heesay inaad meesha lasoo istaagtid. That's wrong, waa ku qaldan tahay. Soo shaqaystaa kii wuxuu joogaa bariiskiisu dhacsanaya meesha awala ganacsi iyo business wax ka furneen. Marka sidaasay wax u dhaceen, khilaafkana saasuu u dhacay, buuqana saasuu u dhacay, hirig hirigtana sidii u dhacday. Arrinta xaqiiqdeedana waa taas. Dadkan unbaa wax iska hor keenaya maogi. Aniga ilaa ay hadda Keyo wax qalada uu sameeyey meesha ama uu Dayax ku bahdilayo ama Dayax uu ku xumeynayo ma taalo. Okay, maanta laba qof aan saaxiib la ah kasoo qabo, adiga iyo adigaan saaxiib idin la ah, labadiin haddaa isdagaashiin, aniga ima dhihi kartid hebel waa isdagaalsanaya ka har. No, absolutely no. Oo hebel ani ii wanaagsan yahay, aniga isku fiicannahay, ma ka herayo wax walba oo sheegtid. Walaalkey iyo adiga haddaa isdagaalsantihiin, walaalka aniga ila dhashay, adiga haddaad isdagaalsantihiin ood isdisheen oo col tihiin, aniga adiga haddaan is heshiino oo isfahansanahay, waxba igama gelin. Walaalka iskhilaafsantahay, aniga ada isma khilaafsanin mugta. Qofkii idhahana laba qof saaxiibo la saddexaan ay kasoo qabo, this is me, okay? Kan dhex waa aniga, kan waa adiga, kanna waa adiga, labadii saaxiib haddaa adiga isdagaashiin, aniga labadiinaba saaxiiba idinla ahaanaya. Kan hadduu idhaho kaas anaa isdagaalsanay ka har, wallahi adaan ku jaray aniga. Kan hadduu idhaho hebel waa isdagaalsanahe ka har, asaan jaray aniga, waxba igama gelin. Xumaanta haddaan adiga kugu arko, ani ada xumaana dhex martan kaa go'aya. Laakiin hebel aa i xumiyo adigana ka har, dad saas dhahayaa jir mugta. Wiilal gabdho waa jiraan, hebel waa iskhilaafsanay, ani ada saaxiibaanay, ugoy, waxba kaama gelin adiga khilaafkooda, waxba kaama gelin. Meeshaan Dayax haddii lagu xumeeyey ay isfahmi waayeen oo xaaskiisa warkeeda uu maqlay, naag waa tiin, waa naag kartile horta, naag waa tiin ninkeeda ilaalsatay. Ninkayga ma soo dhaweynayo gabar hees kuma soo gelbinayo, masraxana naaga lama soo korayaan. Excuse me, shaqadaadu maxay tahay? Shaqadaadu waxay tahay inaad soo dhaweysid ninkii naagta heesaya, dhexdooda aad geshid, aad masrax la kortid, kursigay ku fadhida agtiis aad tagtid oo saas ugu wareegtid. Habeenkaas adaa u kiraysan tahay, been ma isu sheegaynaa, lacagaa lagu sii. Waa inaad sidii rati macsaro shiidayo kale arooskii aroosada saas ugu wareegatid oo hees ammaana u qaadid, weliba lacagaa lagu sii. Macnaha waa shaqaysanaysaa, maaha meesha jecel ma jilos, adi romantic ma jilos, shaqa u timid, shaqo is shaqo. Haddii xaajiyaddaa warkeeda aad maqlaysid oo xaajiyadaada ay ku dhahday naag ma soo gelbinayo, oo xaajiyadaada ay ku dhahday naag lama heesaayo, masraxa uma korayso, nin wanaagsanaa tahay, islaantaada ka amar qaadataa, Aroos annaag joogin aad marka aroos ninka keliya uu dhiganayo islaanta ay qurbaha jirta ka heesa hadda kadib. Laakiin ko ninkaan kuu soo qoray wuu isku keendiraya, ma fahansanid. Ninkaan kuu soo qoray saaxiibka ayaa waxaas dhan ka dambeeyay. See meel saaxiibkii loogu xumeeyey aniga aan ugu farxaya, show ugu qabanaya, lacag money talks. Saaxiib maana walaal haddii lagu xumeey waa shaqaysanaya. Ani anaa lagu xumeeyey, Dayaxa lagu xumeeyey, ko ma tagay, ma soconayso. Marka khilaafkan dadka ku oriyna saasay u dhacday, wayna ku qaldan yihiin. Haddii la iskhilaafay uu baxay inaad ku orisaan ma ahan. Qofku waa qof celebrity, bulshada magac ku dhexleh, qalad iyo xumaan baa duu samey asay u taala durugu kiisi kale durow kama hiisa. In lagu oriyo oo ninka xaaskiisa lagu horbahdilo ma wanaagsana. Nin ragga sidiisaba wax walbuu sameeyo xumaana qalada ma wanaagsana in xaaskiisa lagu horbahdilo, xaaskiisa lagu hor abyuuso, xaaskiisa lagu hor xumeeyo. Dadka badanaa Dayax caayo, ani Dayax ma caynay, fanaanan jeclahay waayo, waa fanaanan taageersanahay, waa fanaan aan ku jeclahay siduu reerkiisa u jecel yahay, siduu familkiisa u jecel yahay, siduu xaaskiisa mar walba u qadariyo, madaxa u saarto. Soomaali haddaan nahay waxaas ma naqaan annaga. Maasha Allah, way isku faraxsan yihiin, way isku wanaagsan yihiin. Dad badanaa horumarkooda kan xun, dad badanaa heerkay joogaan aan joogi karin, dad badanaa, gabdho badanaa ka maseyrsan oo ka xun sida uu xaaskiisa iyo reerkiisa ula dhaqmayo, ayaga nimankooda ay u bahdilaan ama iskaabul ay yihiin niman hayso. Rag badanaa ka xun sida gabadhaas ninkaas ay u jajafatay, ay asoo bajaaj ah ay uga dhigtay gaari Ferrari ah u qurxisay. Rag badanaa ka xun. Waa lagu ducaystaa Farxiyo oo kale inuu Ilaahay nin walba uu siiyo saas u jajafato, wuxuu ahayn ka dhigto. Laakiin shaqo hadday imaato waa shaqo, shaqo hadday imaato waa shaqo. Haddii lagu dhaha adiga maanta lacagaa lagu siinaya boosaneerkaas qod, xaarkaaga farayso, waa inaad qodan kartid oo faraysan kartid. Wixii shaqa ah shaqa waay. Marka caadi xaflad la aada, meel la aaday, gabadhaada wadata waa inaa ixtiraamtid, xaajidaada wadatid, xaajida haddii lala ciyaaraya la ciyaartid, waqti la qad, yes. Laakiin business hadday imaato, qofkan lacag uu ku siiyo, ii hees ku dhaho, wax walbo gabadhaas habeenkii lacagteeda dhiibatay, ninkaas uu dhiibtay, habeenkaas wax walbay kaaga baahan yihiin waa inaad u samaysid. Isnaanta aroosada gacanta qabo, hees u qaaday, saas ula wareega haddii lagu dhaxta, you have to do it, waa inaad samaysid. Waa kiraysan tahay de, waa kiraysan tahay. Haddaan samaynayn marka horeba sheeg, aniga ma imaanayo aroos naag loo heesaayo, marka horeba ma soo galaayo dheh. Wabilahi towfiiq. Keyowna waxa aad maanta commentigaas ugu soo qortato aniga ahaan qalad bay ila tahay. War runta Rabbi aa nagu jecel, runta Rabbi aa nagu jecel. Meel aan liga xumaysadee adiga ugu farxe, that's wrong, waa qalad cad. Keyo lacagtiisu ilaalsanay, waa wiil iskaa bolo. Hadduu naag qaba xataa meelihiis dhex galayo, inta galayo, gabdhaha la boodboodayo oo isla laabayo, waa raggi ka soco kistaada ka daadsanay. Waxaa kaa galadi haddaada aadin. Okay, adi iyo saaxiibta haddaa meesha fahmi weyseen oo iskhilaafteen oo ka tagteen, ma idinla caroona asagana, ma idinka daba carara? Waa may. Hadduu idinla xanaaq meel hebel lagu xumeeyey ma aaday u dhaho, sidii ku lacag la'aan lamaan oo kistiis waa qaaday 300 400 $400 jeebku ku ritay, magaalkaasaa u shidan, gaarigiisu ka wata, waaba sii socya. Marka khilaafka saasuu u dhacay, oriskana saasaa keentay in la caayo, laakiin islaantiis lagu hor caayo, lagu baadilo, aadan ugu xumahay, mana wanaagsana. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa Dayax, familkii iyo shaqada kala saar mar walba. Bye bye.